Kulankan casho sharafka ee loo sameeyay dhalinyarada Jubbaland kana dhacay Hotel Agan ee magaalada Kismaayo ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortska Jubbaland oo gacan ka helayso hay-adda Tis Plus. Waxaana kulanka ka soo qayb galay guddoomiyaasha dhalinyarada heer maamul goboleed, kuwa gobolada iyo degmooyinka maamul goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, mas-uuliyiin culimo awdiin iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortska Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana kulankaana ujeedkiisa lagu sheegay in dhallinyarada laga wacyigeliyo ku dhiiranaanta fikradaha qaldan sida tahriibka iyo ku biiritaanka kooxaha xagjirka. Ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada kulanka soo xaadirtay.
Oon runtii aan isleeyahay waa arrin muhiim ah in dhallinyaradu la wacyigeliyo. Waxaan ognahay maanta in dhallinyaradan Soomaaliyeed looga faa'iidaysanayo mabda' diimeed oo qaldan. Runtii inta yar oo dhaqaale shaqo abuurka looga faa'iidaysanayo waxaa ka badan inta mabda'a qaldan diimeed oo qaldan laga dhaadhicinayo. Waxaan ognahay dhallinyarada lacaga haystaan oo dal shisheeye joogaan oo dibadaha joogaan, intay ka soo tagaan dalkoodii, intay dibadahay ka soo tagaan, shaqadoodii ka soo tagaan, waxbarashadoodii ka soo tagaan, isku qarxinaya dhulkoodii hooyo.
Runtii caawa farxad weyn ayaa noo ah. Waa habeen runtii uu habeen qaali ah, waa habeen uu nala joogay sheekhii weynaay doona in khudbadaha wadoonka joodina. Runtii waa khudbado aada qiiro u leh oo soo jiidasho leh, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya dhalinyaro reer Jubbaland caawan ay fursad u heshay sheekh inuu khudbada u joodin doono, su-aale ay weydiin doonaan oo uga jawaabi doonaan.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay Liibaan oo ka socday hay-adda Tis Balas iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Isbarasho laftigeeda ay u noqoto wasiirka, oo maadaama wasaaraddu ay cusub tahay, haddana maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo wasaaradduna ay fursad u hesho bal dhalinyaradii oo muhiim u ah bulshada inay mataqaanaa wada afuraan oo bisha barakaysan ka faa'iidaystaan. Barnaamijkan marka waxaa qaybtiisa muxaadarada ah oo inoo daadihin doono walaalkeen Ustaad Maxamed Sheekh Cali Diini.
Hadday dhallinyaradu aysan midaysnayn oysan hal abtir lahayn, ma keeni karto isbeddel. Waxaan idin leeyahay dhallinyaradiinnan maanta joogta ee reer Jubbaland in aad isku daydaan in aad keentaan isbeddel horumarineed, isbeddel dhaqan dhaqaale, isbeddel isdhexgal bulshadeed. Isdhexgalka bulshadu wuxuu ka bilaabmaa dhallinyarada.
Ugu dambeyn, wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortska Jubbaland Maxamed Maxamuud Owlibaax ayaa goobta hadallo ballanqaad iyo baraarujin ka soo jeediyey.
Maanta dhallinyarada baa dalka badbaadin karta, ayaga ayaa badbaadin kara. Waad aragteen dalkeenna waxa uu ku sugan yahay, waad aragteen dhallinyaradannadii waxa ay tahay, waad aragteen dhibka haysta, waxa dhimanhaya oo tahriibahaya oo hooyada dhigay gablanka dhigay waxa weeye waa taad aragteen. Canugii secondary buu ka baxayaa, jaamacad buu dhiganayaa, intaasaa lagu soo rafaadayaa, male meel u shaqeeya. Waxa ku kallifay inuu tahriibo waa arrintaa. Madaxda dalka joogto Soomaalida waxaan leenahay dhallinyarada ha la tixgeliyo, ha la siiyo shaqo, ha noqoto federaal, aan noqonno dowlad goboleedka Jubbaland. Kuwa isqarxinhaya oo nafteenna goynhaya oo kii la dhashay iyo aabbihii dhalay iyo kii dad u xigay dilahaya waa dhallinyaro oo maskaxda laga haday. Waxaan rabnaa ayagaasna in aad ka wacyigelinna, dadka ka wacyigelisaan, dhallinyaradii la soo dhoweeyo ee shaqo abuur helaan oo ay ku kalsoonaan dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda ay ku kalsoonaadaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa maanta haddii dowlad goboleedka Jubbaland dhallinyaradiina maanta joogta aad aan noqonno xisbi, aan noqono, inaan xisbi horta noqonno, aad noqotaan oo tiim yeelataan oo dalka u tartantaan ood samata bixisaan, diyaar muutiin? Maskax furan oo dalka in lagu hogaamiyo oo aad berri ku hogaamisaan maidinku jirtaa, ma ballan qaadaysaa? Waxaan rabnaa inaad xisbi noqotaan oo tartantaan Oo tiim noqotaan laga soo bilaabo meesha u dambaysa oo mataqaanaa gobolka Gedo iyo meesha u dambaysa ee baddu ay ku dhammaatay inta ka dhaxayso Laamo. Intaa waxaan rabnaa dhallinyarada joogtaa inay xisbi noqdaan. Markaasaa waxaad gaaraysaa, waxaan gaari karnaa guul iyo midnimo iyo isdhexgal baan gaaraynaa. Intaa inaan anu waxaan idinka ballan qaadayaa in dhallinyarada aan gacanta midigta aan ku qabto oon idinla soo idin barbaariyaan ballan qaadaya afarta beri oo aan joogo. Waxaan idinka ballan qaadayaa cadaalad iyo sinaan iyo wadajir inaan idinku dhaqaan idinka ballan qaadaya. Waxaan idinka ballan qaadayaa hal gogol inaad ku seexataan oo aad noqotaan laba hooyo iyo aabba wada dhashaan idinka ballan qaadaya.
Intaasi kadib Sheekh Maxamed Cali Diini oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed islamarkaasina marti ku ahaa kulanka ayaa dhallinyarada halkaasi uga soo jeediyey muxaadaro ku aadan wadiiqada wanaagsan.
Waa inaad ogaataa imtixaan walba oo kula soo darsa nolosha, meel walba ood joogto, qof walba oo tahay, in aad isku sabarsiiso qof kaa daran oo kaa liita oo kaa xun oo aadan malayn karin xanuunkiisa inuu jiro. Gacanta taag adigoo Ilaahay kugu ogyahay asbuucii lasoo dhaafay, 7dii maalmoodoo lasoo dhaafay, maalin un ka mid ah haddaad hooyo aabbo midkood dhunkatay ay kula degan yihiin, gacanta taag. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.